Ood miyaa laga soo qaaday ayaa is leedahay ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ay leedahay ayaa lagu soo daadiyey Guumeys, oo ah halka ay dhufayska isugu jiraan ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugan waxa uu taagan yahay: "Allow yaa mar halkan iga kaxeeya oo igeeya Villa Soomaaliya, madaxtooyadii qaranka, halkii aan seexanayay, caruurteyda ay joogeen, xaasaskaygana ay joogeen." Madaxweynaha waxa uu taagan yahay: "Yaa halkan i keen?" Sababtana waxa weeye in ciidamo aada u tiro badan oo weliba kumanaan gaaraya in hal mar albaabada loo soo ballaqay oo Cabdiraxmaan Ciro uu taagan yahay: "Dagaalama, naftiina u hura Jamhuuriyadda Somaliland." Ayaga waxay isku haystaa inay dal yihiin, iskuma haystaa inay maamul yihiin. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ku dhaartay in ay ka shallayn doonaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kuwa la magac baxay. Weli waxa uu tilmaamay in dagaal ka xun midkii ka dhacay Gooja Cadde iyo xerooyinkii kale ee military ee halkaasi ku yaalay in hadda uu bilaabanayo. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Yaa war badan kugu daalinayna, muuqaaladu waa kuwan, halkan ayaana ku dul istaagayna. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta fariin cad ayuu u diray Somaliland. Ila daawo muuqaalkiisa.
Maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn. Waayo, danteenna maaha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira. Kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo, ka yeelayno. Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagayaa. Ciidamada aad soo daawateen oo tirada badan ee aad ka yaabayso magagooda waxaa lagu soo bandhigay gobolka Sool. Hadda Laascaanood waa meeshii maanta la wada fadhiyo oo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye lagu qabtay oo mas-uuliyiintii dowladeed ay isugu timid oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaybta ka ahaa. Laascaanood halkee ka tirsan tahay? Waxay ka tirsan tahay Sool. Ciidamadan Somaliland ay leedahayna isla Sool ayaa lagu soo bandhigay. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagayaa. Xasan Sheekh waxaa dhinaca kale loo gudbiyey dalab la xiriira dhismaha Awdal State. Waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena ku sabir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa waxa ay kusoo bandhigtay gobolka Sool, kuwaasi oo dhammaystay tababar ay muddo ku qaadanayeen halkaasi. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka maamulka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ciro iyo sidoo kale madaxda gobolka. Haddaba war ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in ciidamadan oo gaaraya in ka badan 6000 oo askari ay ku biiri doonaan ciidanka difaaca, isla markaana loo carbiyey howlaha sugidda amniga iyo sidoo kale difaaca maamulka Somaliland. Shalay ayaa sidoo kale madaxweynaha khudbad uu jeediyey wuxuu shacabka markaasi ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca Somaliland, maadaama ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, islamarkaasina ay dal ugu aqoonsatay. Soo bandhigidda ciidamadan tirada badan ayaa ku soo aadaya xil maanta magaalada Laascaanood ay ku sugnaayeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo ka qayb gelayay munaasabadda ama xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaasi oo la doortay bishii Agost ee sanadkii hore 2025. Somaliland ayaa si weyn waxa ay uga carootay tallaabadan, Waxayna ku tilmaamtay daandaansi ee wado dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadda labada dhinac ayaa haatan maraysa meeshii ugu xumayd, waxaana socda dagaal la xiriira arrimaha diblomaasiyadda oo laga dareemay gobolka iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii aqoonsi uu ka soo baxay Netanyahu waxa uu galay dadaal la xiriira sidii loo baabi'in lahaa, meelna looga soo wada jeesan lahaa damaca guracan ee Israa'iil ee markaasi dal ugu aqoonsatay Somaliland oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka hadlay xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, fariimo adag oo weliba cadcad ayuuna u diray Netanyahu iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uuna sheegay Soomaaliya inaan la kala jari karin. Ciidamadan hadda lasoo bandhigay ayaa abuuraya walaac xooggan oo ku aadan in dagaal haddii uu dhaco ay markaasi laga adkaan karay iyo in kale Somaliland. Cabdiraxmaan Cirona waxaa la leeyahay dhoolatus ayuu tani ka waday, maadaama caleemasaarka madaxweyne Firdhiye maanta loo joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood oo xaruntii gobolka Sool ah ayaa caleemasaarku uu ka dhacay. Qayb ka mid a gobolkii Soolna waxaa lagu soo bandhigayay ciidamada, weliba waa duleedka magaalada Laascaanood. Waa wax markaasi mucjiso ah, mar walba ayaana dagaal la filan karaa. Dagaalana waa la iskala soo daalay, dhiig badan ayaa soo daatay. Weliba maanta Fahimo Qooje oo xildhibaan ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya mar ay hadlaysay oo khudbada la siiyey waxa ay tilmaamtay in ay maanta aada u faraxsan tahay, weliba maanta ay ka rajo fiican tahay maalintii ay dagaalka ku jirtay oo marada dhexda ay uga xirnayd, sidoo kalena cadceedda kululeyd, markaas oo ay sheegtay in BKM lagu garaacayo magaalada, qoryaha dabajeexa iyo sidoo kale zuugana markaasi iyada lagu markaasi beegsanayay, laakiin ugu dambeyn alle uu kasoo badbaadshay. Waxa ay sheegtay laakiin dad badan inay jiraan oo ku shahiiday, maantana mudan in loo duceeyo, islamarkaasina Allah looga baryo in jannadii Firdowso uu ka waraabiyo. Waxaa jira sidoo kale maxaabiis badan oo ayaguna xiran oo labada dhinacba ay kala haystaan, oo madaxweyne Xasan Sheekh xataa maanta uu ku baaqay in la sii daayo kuwa Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ku dhawaaqay mar uu hadlayay in Laascaanood ay tahay caasimadda midnimada Soomaaliya, isaga oo shacabka reer Waqooyi Barina uga mahad celiyay dadaalka weyn oo ay muujiyeen muddadii ay halganka ku jireen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu markaasi shaaca ka qaaday in maanta ay qoran tahay taariikh markaasi cusub oo guul u ah dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sii xoojiyey midnimada dalka, isaga oo ku baaqay in loo istaago difaaca qaranka. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isaga oo sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in dhul ka mid a Soomaaliya ay u adeegsato danaheeda guracan waa Israa'iil ama maamulkaasi oo uu hogaamiye Netanyahu. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga hortimid aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland ee ka heshay Tel Aviv. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Dhinaca kale aan ku daray, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa markaasi la hordhigay dalab la xiriira inuu ku dhawaaqo dhismaha maamulka Awdal State oo haatan si xoogan loogu ololeynayo. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Ayuub Ismaaciil oo munaasabadda ka hadlay ayaa madaxweynaha gaarsiiyey fariin uu ka siday shacabka Awdal, wuxuuna ugu baaqay inuu tixgeliyo rabitaankooda si ay u helaan maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa codsigan xoojiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi oo isna hadalka qaatay, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu usoo jeesto arrimaha gobolka Awdal maadaama lasoo xiray Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhankiisa Faarax Macalin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya kana qayb galay munaasabadii maanta ayaa sidoo kale madaxweynaha kula taliyey inuu aqoonsado Awdal State, isla markaana uu geeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii u dambeeyey waxaa xoogeysanaya ololaha ku aadan sidii maamul loogu dhisi lahaa gobolka Awdal oo ay kasoo cusboonaadeen xiisado u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana gobolkaasi kusoo noqnoqday kacdoonno iyo dibadbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka kan laagaray oo sii shargaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo khudbadda Xasan Sheekh waa ay dheereeda qaybtii uu ku weerarayay Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil ama Yahuudda. Xasan Sheekh maanta luuqad adag ayuu isticmaalay. Ila daawo muuqaalkiisa, wax badan ayaa kaaga soo bixi doona, kadibna aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag.
Inay soo laabtaan mustaqbalkaas qurxoon Waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wadahadal heer kasta iyo isu tanasul. Ma aha heerka nationalka ah bas inaan midnimada ka raadin ama ku wada hadalno, laakiin waa inaan gunta ka midownaa si aan midda kore ay u adkaato una ilaalinaa haddii alla yidhaah. Waxaa wax kasta oo inaga dhexeeya wadahadal baa ka furan dhinaceenna, wax lagama hadli kara aan leenahay ma marka laga yimaado midnimada inaan diidayno. Wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa in laga hadlaan ogolnahay. Midnimada wadahadal midowna wadahadal kama diidmo kama fura sidoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhamme, hase yeeshee waa ka furan yihiin. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn. Waayo, danteenna maaha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira. Kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo, ka yeelayno. Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay oggol yihiin. Waana rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga beddela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyo, war mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan nay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda' oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda' aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla oggolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay: sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan.
Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan, laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi ma aha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego, war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka waqooyi bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan. Waay wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan fahmi, adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annaga aanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhahayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan, kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadayn. Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay hadda noo timiday. Ku guulaysan mayso. Qarni ka horay ahayd meeshaan saancadaalihii yimiday wixii dadkan awoowayaashood iyo awoowayaashood ay ka eriyeen oo ay diideen in ay, maxaan ku rahday, macal kuwa maanta Hargeysa joogaa ay ku jiraan. Qarniga 21aad suurtagal ma aha. Israa'iil meeshaan meel ugama bannaana.